Asxaabta waan salaam ayaa meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu eegi doonaa warkii ugu dambeeyay kamaldaariga. War maxaa la geli ciyaarihii xalay? Man United xilli ciyaareedkeedii oo qof kasta ka cabsooday, runtii ka yaabay, xataa tababaraha cusub waa carooday. Waxaan eegi doonaa wararka ku aadan finalka Champions League. Liverpool waa jajabtay, horyaalka Premier League waa ku weysay, laacibiinteedina waa ku baaba'een. Waxa weeyaan Liverpool oo halis ku jirta ciyaaraha Champions League, Isbaankii xal la soo gabagabeeyey iyo warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaartooga, dabaaldega maanta ay maanta sameynayaan iyo wixii laga yiri baan eegi doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like isku dirkan saxabka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Waa tahay saaxiibayaal, waad dareemaysaan maanta caag biyo baa yaag yaalla, nanac kuleel baan iska dawadaa, wax yar dhuuntan gubayaa, waa ku cod waaye. Shalay waxay ahayd, ma ogtahay, maalintii kama dambaysta bay ahayd. Waa sababtan horyaalkan uu nooga yaabinayo. Waxay ahayd shantii daqiiqo ee waalida City baa dhuunteedii kala jartay 10 sano ka hor. Maalintan oo kale markay City ay ku guuleysanayso horyaalka, subaxii ku xigay barnaamijka idaacadda sidaan baan ahaayo, dhuunteedii baan ku waayey oo ay kala go'day. Mar kale bay dhacday shalay in haddana aan 10 sano kadib haddana dhuunteeda ku waayo. Waxay sameeyeen 10 sano ka hor maalin mucjiso bay sameeyeen oo dhuuntii gaf ay iga tiri habeenkii, yacni aan ku cod waayey runtii sida ay City nooga yaabsadeen oo ay comeback u sameeyeen. Shalayse waa ka yaabna haddana mar kale. Marka igu cimaamada runtii waxay ahayd wax maxay waxaan la aqbali karin bay ahayd. Qof kastoo Liverpool ma aqbali karo, qof kastoo City ma aqbali karo. Jamaahiir City waxay leeyihin middan waa ku celcelinaynaa, wax badan baan ku celcelinaynaa bay yidhahdeen. Waxaan wax suurtagal maanu hayn. Comeback shalay meesha ka dhacay baan ku cod waayo. War ii cimaamada dhankan baan ka bilaabo. War la Ingiriisku waan ku imaanayaaye. Xalay waxaa lasoo afjaray dhankan iyo Isbaanarka waa lasoo afjaray, laakiin xilli ciyaareedka waxaa ku dhamaystay ninka ugu goolasha badan, Robert Lewandowski. Wuxuu ku qaaday 35 gool ayuu ku qaaday runtii. Mbappe 28 gool xilli ciyaareedku la yimaaday, Immobile 27 gool, Benzema 27 gool. Marka goolintii Yurub ninkaa baa qaaday, Robert Lewandowski. Xilli arrimaha Lewandowski ku saabsan ee Barça uu aado, weli Bayern Munchen ay diidan tahay inay ciyaartoygu fasaxaan. Welina wakiilkiisa wuu qiray in Bayern Munchen ay leedahay ninkan heshiis hal sano wuu nagula jiraa, laakiin Bayern wuxuu leeyahay wakiilkiisa weli go-aankeena waa halkiisa oo runtii ciyaaryahanka inuu baxo ayuu doonayaa buu leeyahay Ben Sahafi oo wakiilka Robert Lewandowski. Marka Bayern Munchen waxay wadaa xujo cad, weli ciyaartooygan way diiday inay fasaxaan oo cidna ma ogola inay iska fasaxdo nin 50 gool ilaa 60 gool seasonkii dhalaya. Xilli ciyaareedka waa ninka gaaray 50 gool oo gool intii Yurub markale haddana ku guuleystay. Marka waa ka xilli ciyaareedka wuxuu dhamaaday ninka ka oo ah kan ugu goolasha badan Yurub oo dhan. Isbaanarka Diego Simeone ayaa mar kale Atletico ku dhameeyay xilli ciyaareedkooda xumaa, iyagu wuxuu ku dhameeyay meel fiican. Intaan yani Diego Simeone intaan u imaan kuwa kan Atletico Madrid kumaanu dhamaysan nimankan saddexda sare ee horyaalka Spain 10kii sane isaga ka horeeyey kumaan dhamaysanaynin yani saddexda sare ee Spain xilli ciyaareedka. Laakiin tani markuu Simeone yimaaday, saddexaad, koowaad, saddexaad, saddexaad, labaad, labaad, saddexaad, koowaad, saddexaad. Marka waxa weeyaan Simeone kooxdan aad iyo aad buu u hagaajiyey tani markuu yimaaday runtii. Waxa weeyaan meeshaas waxa weeyaan jacburkiisa lagu joogaa mooyaane, waxa weeyaan waa waraawigiisa lagu joogaa mooyaane, kooxdaas rag kaga dhigaya mooyaane, meesha ciyaartooy aad u badan laguma hayo. Ha yeeshee ayaanta way isdhisayeen. Laakiin Luuk de Jong xal isna waa macsalaameeyey kooxda Barcelona. Waxa weeyaan Barcelona tuu kusoo aaday, saas oo ay tahay waxa weeyaan legend buu saas ku yahay, sababtoo ah xilli ciyaareed Barcelona lugaha dhiiqa ugu jirtay raggii badbaadiyay buu ka mid ahaa. Weliba waxaa la amaanay oo runtii Barcelona markiisi ugu horeysa garaacay weyse tababarnimo Camp Nou ku garaacay Unai Emery. Xalay Barca waa laga badiyey oo Villarreal ayaa garaacday runtii. Marka Unai waa markiisi ugu horeysa waayihiisa uu Barca garaacayo. Italia, Milan waa Scudetto, waa nimanka ku guuleystay Serie A. 15,000 oo taageerayaala Milan ayaa kusoo dhaweeyay magaalada Milan xalay Rossoneri, maadaama Milan ay guriga kale ku ciyaarayeen, homekooda iyo magaaladooda lagu soo dhaweeyay. Runtii dabaaldeg baa Milan isqabsaday, welina waa soconayayo. Milan waxay soo afjareen 11 sano kadib oo horyaalka Serie A ay sugayeen iyo koobkooda ugu horeeyey tan iyo 2005-tii, Super Cup ugu dambeeyay wax koob Milan ay dhadhamiso. Welina waxaa historic sameeyey sidoo kale Brahim Diaz, waa ninka kan da'yar inabaan caadi ahayn. Wuxuu noqday ciyaaryahankii saddexaad ee England, Spain, Italy ka wada qaada koobab. Premier League ayuu la soo qaaday City, La Liga ayuu la qaaday Real Madrid, iminku Milan buu la qaaday Serie A. Brahim waa lagu moodmooday, waxa weeyaan inaba caadi maanu ahayn. Midda kale waa ka Milan celebration weyn bay sameeyeen iyadoo loo doortay cayaartoyga Rafael Leao.
Xilli ciyaareedka xidiga ugu fiicnaa horyaalka kubadda cagta Talyaaniga ee Serie A, maadaama uu ahaa ninka sanadka kan Milan meel weyn ugu soo baxay, runtii lama ilaabi karayn. Ibrahimovic hero buu ahaa shalay. Waxa weeyaan odagu Milan ugu dambeyntii koob Serie A buu la qaaday runtii. So waxa weeyaan waa ninku nin Milanese yaa weyn weeyaan, yaa qaay weyd weeyaan isaga, yacni si fiican buu dabaldegay shalay markii taageerayaasha Milan uu hortagay. Waxaan u hibeeyey koobkii shalay isku dayta ay qaadayay Milan. Mino wuxuu leeyahay waa koobkii ugu horeeyay Raiola la'aan aan qaadayo, yacni waa wakiilkiisii geeriyooday. Weli wuxuu leeyahay waan arki doonaa, go-aankayga waan gaari doonaa haddii aan bruniga sii ciyaari doono iyo haddii kale waxay ku xiran tahay jirkayga iyo sida uu aqbalo inuu sii ciyaari karo. Waan arki doonaa wuri, baryahan dhaawacan ka bixi lahay, go-aankayga inaan fariisanay in kale waan ku dhawaaqaya wuri. Midda kale waxa uu maalin sheegay inaanu Milan ka tagin ilaa uu wax uu kala qaado. Ugu dambeyntii waa kan Ibrahimovic wuu soo laabtay 11 sano kadibna Milan wuxuu ka caawiyey Serie A. Waa nin odayo weyn yaa cimamadiisa la haysan karin. Waayihiisa 40 jirkan 32 koob ayuu marayaa. Waa ninka meel walba koob ka soo qaaday weeyaan. Giroud isna waa nin war ninkan lucky weeyaan. Xataa markuu Arsenal kasoo tagay Champions League iyo wax uu iska daldashay markuu Chelsea tagay. Bal fiir iminka France wuxuu la qaaday koobka dunida. Sidoo kale waa kan ninka kan Championska Europe noqday oo Chelsea la qaaday. Haddana ninka kan kooxda dunida la noqday Chelsea, iminkuna Champions Italy uu ka dhigay AC Milan. Inaba caadi maaha. Milan waxaa caawiyey laba nin oo 40 jir ah, waa Ibrahimovic oo 40 jir ah, Ibrahim iyo Giroud oo 35 jir ah. Waxayna Milan ka saacideen isku data. Laba waayeela ayaa Milan xilli ciyaareedku meel ugu soo baxday. Giroud inaba caadi maaha waayihiisa, 782 ciyaarood, 279, 297 gool uu dhaliyay, afarka FA Cup uu soo guuleystay, saddex Community Shield, World Cup uu hal qaaday, League One uu qaaday, Serie A uu qaaday, Champions League uu qaaday, xataa Europa League uu qaaday. Waa ninku koob ma dhaafaba ya. Waa nin Maignan runtii waa nin aan caadi ahayn. Xilli ciyaareedkii hore 2020 2021 Maignan wuxuu noqday goolhayaha ugu shaqeylashada badan horyaalka Faransiiska, isagoo Lille ka caawiyay horyaalkeedii ugu horeeyay Faransiiska tan iyo 2011-kii, yacni muddo 11 sano kadib. Iminku xilli ciyaareedkan wuxuu noqday goolhaya ugu shaqeylashada badan Serie A. Haddana Milan wuxuu ka caawiyay horyaalkooda ugu horeeyay 11 sano kadib tan iyo 2011-kii. Labadii sanaba lasoo dhaafay laba koox oo 11 sano horyaalka sugay buu u qaaday, isaguna ku guuleystay goolhaya ugu fiican. Inaba caadi maaha yaaqay goolhayahano yaa meel buu Milan ugu soo baxay. Waa ka Ingiriiska mid cidna ma aaminayn waxa dhacay shalay. 75 daqiiqo 2 gool iyo 0, 80 daqiiqo 3 gool iyo 2 yaab bay lahayd runtii. Waxa weeyaan 5 daqiiqo bay ahayd oo aan la ilaabi karin. 5 daqiiqo bay ahayd runtii oo aan codkeeni ku waynay shalay, maadaama wixii meesha ka dhacay inuu suurtagal ahayn. Waxaan arkayay Maxamed Saalax oo inta gool dhaliyay oo Liverpool waxa weeyaan yacni waxay usoo ordaysay inay mataqaanaa gool gaaraan, oo waxaa la dhahay war City waa lagu leeyahay, war gool dhaliya, war gool dhaliya baa la lahaa, moogtahay. Saalax markii uu goolku dhaliyayba wuxuu maqlayaaba oo taageeraal waxay leeyihiin firi waa Saalax oo loo sheegay. Markuu Saalax goolku dhaliyay taageeraha ku dhahay war Maxamedow, war olreyba nimankii goolashu dhaliyeenba. Waa Saalax markaas uu isdhex galay uu yaabay, war waxaanu war waxa maxay yihiin buru balaayadan daba taagan yaaqay. Saalax wuxuu orday Liverpool goolka guusha dhaliso, wuxuu ogaa Man City gool lagu lahaa. War waxaa la Saalaxow 5 daqiiqo nimankii waxay ku dhaliyeenba saddex goole. Yaahu buu yiri, yaahu yaahu, oo tacabkii tacab khasaare miyaa yiri micnaha. Marka City yacni shantii shalay daqiiqo ay sameeyeen waxaan caadi ahayn bay ahayd runtiiyo. Yaa war waa nimanka kalu maxay yihiin? 2012-dii maalintii ugu dambeysay 3 gool iyo 2 horyaal ku qaadeen oo mucjiso bay sameeyeen. 2022 haddana 10 sano kadib 3-2 haddana horyaal ku qaadeen oo haddana mucjiso ay sameeyeen. Waryahay Etihad iyo Man City waa loo dhalayba inay mucjisooyin ka sameeyaan. Midda kale bedelkii Guardiola aad baa loo amaanayaa. Zinchenko soo galay runtii Man City cross bay u baahneyd runtii, manu crossin Broniga ya waliba Cancelo wax badan manu crossin, Mahrez maba crossin Bronigu, waa sababta loo bedelay. Waa maalin Raheem Sterling waryahan dabaal u noqday runtii, inta lasoo geli lagu faa'iiday ee goolku caawiyey ee hore. Zinchenko bedel kusoo galay 46 daqiiqo, Zinchenko ayaa caawiyey goolkii Rodri. Sterling bedel kusoo galay 56 daqiiqo, isagaa caawiyey goolkii hore ee Gundogan. Gundogan ayaa yimaaday 68 daqiiqo iyo 76 daqiiqo, 68 daqiiqo ayuu yimaaday, 76 daqiiqo wuu dhaliyey, 81 daqiiqona wuu dhaliyay. Haddana mar kale xagaga damban ogow shan bedel baa la samayn doonaa. Marka Gundogan iyo ciyaartoy badan Man City marka waxay leeyihiin maya Gundogan oo xagaga dambe shan bedel la samayn doonaayo. Marka City ciyaartoy u kala dhigmo way qabaan oo kooxaha bedelka lagu faani kara ma ahan. Marka waa ka Kyle Walker waa ninkii orodka ku dhuftay ya calanka xataa siibay markii City ay dhalisay goolka saddexaad ee ciyaarto. Celebration ay sameeyeen waxaan caadi maan u ahayn runtii. Yaa midda kale runtii Liverpool waa la soo galay, horyaalkiina waa ku waayeen, waana ku dhaawacmeen finalka Champions League ka hor. Tababaraha Liverpool wuxuu xaqiijiyay Thiago inuu Champions League finalkiisa maqnaanayo kadib dhaawaciisa la soo gaaray. Waxa weeyaan sanad walba markay Liverpool la ciyaarayaan Madrid dhaawac lay soo galaa, micnaha dhaawac le macnaa markaad la ciyaaraysiin dhaadhaawac mayaahe dhaawac markaad Madrid la ciyaaraysaan, markaas tiraad war nimankan Madrid iska celiyaanba waa un dhaawacmayaan. Saalax baa ooyay habeen hadda ka hor, haddana waa kan Alcantara ayaa shalay ciyaarta dhaawac ugu baxay oo tababaruhu xaqiijiyay inuu ninkan ciyaarta finalka ciyaari doonin.
Marka Fabinho qudhiisu weli warkiisa lama hubo, waan arki doonaa kolley. Marka nimankii hor ku horyaal waayeen, haddana dhaawac baa soo galayo. Waa ka Salah xilli ciyaareedku waa markii saddexaad uu ku guuleysanaya goolinta Premier League. Henry baa ka badan, afar jeer qaaday. Xilli ciyaareedkan ugu caawinta badan iyo kan ugu goolasha badan ayuu Son la wadaagay, captain way isla wadaageen runtii. Ninka Sonaldo la yiraahdo runtii wuxuu sheegay in maalintii shalay aanu ilaabi karin. Runtii waxay ii ahayd buu leeyahay maalin weyn, ilaa yaraanteedii ayaan ku riyoonayay buu leeyahay inaan ku guuleysta maalin uun gool lalinta tan. Runtii ya markay gacanteeda aan ku dhigi leeyahay kabta tan ee gacanta laga saari lahaa abaalmarinteed ku guuleysatay weeyaan adigii Salah, waan aamini kari waay uu leeyahay. Maxaa yeelay waa riyo ii rimowday buu leeyahay runtii, yacni ilaa riyada aan ku riyoonay berigan yaraa weeyaan buu leeyahay runtii. Waa Asiyaankii ugu horreeyay taariikhda abaalmarinta ku guuleysta weeyaan. Midda kale, jawaan gool baa la dhaliyay ka war oo hal xil ciyaareedka aan ku jirin wax rigoore ah. Son inaba caadi ma yaaqay. War ninkan dadka qaar rigoore rigoore ku gaatamaan oo penalty bay ku darsadaan goolashoodu, laakiin ninka kan waa ninka aanu hal penalty ugu jirin ka warniyo. Waxaa la dhaliyay 23 gool oo nadiif ah. War waxaana waryahan la yirahdaa iska daa haddii kaleniyow duurkiina gala. Son inaba caadi ma indha yarkan waryaha kan dadku aan ficilaa, laakiin nimanka waa membale wax laga qaadan karinba. Guardiola wuxuu yidhi yaa war waxaa yidhi war shalay maxay tahay idinkoo comeback la samayn jirin maa shalay comeback samaynayseen, war candhalaa curatay, maxaa dhacay? Madrid baan la hadlay, taladaas baan isoo siiyeen buu leeyahay. Macnaha ila Madrid soo ma dhahdin buu yidhi odayaasha comeback weeyaan. Madrid baan u wacay buu leeyahay, kadib waxay siiyeen buu tala fiican bay siiyeen, sabab darteed baan ku siinay comeback buu leeyahay. Odagoo kaftami wuxuu yidhi war Madrid baan wacay oo talada comeback ay siisay buu leeyahay, waana sameyn. Grealish qudhiisa waa ka meeshaan koob la iska daldalanayo, macnaha ninkan koob qaadi jira xataa iska yimaado hore la iska qaada meeshaan. Waraa meeshaan horyaalka ka jilcan ya dadka qaar horyaalka imtixaan uu ku yahay soo maahan. Meesha ninka horyaal raba iska yimaado meesha tan nimanka iska daldasha Ingiriiska horyaalkoodu sitaa u yimaado. Waree meesha waree taageerayaasha mucaaradka, war meesha madax soo doonta, war dadkii madaxa jabayow. Meesha City horyaal kastay soo qaado dadaa soo raaca, horyaal kastay City qaado dadaa madax soo doonta. 10 sano kahor horyaalkay qaadaysa Weerosaan oo kale u qaadayay xil dambe u dhalinay dadaa soo raacay. Still malaayiin bay qulubtooda kasbanayaan maalin kasta, kuwana jibinayaan shalayna qulubta Liverpool jibiyaan. Grealish durba horyaalkiisa ugu wareegay sida ku qaaday. Xagaga dambe waxaa la yidhi haye arin odagaa lagaa rabaa risaan dhedheesha lagaama yeelayo, diyaar weeyaan buu yiri. Macnaha walle lama ilaabi karo bedelkii wax badan bedelay shalay ee Gundogan, Coutinho iyo Gerrard waxba intii karaankooda isku dayeen, laakiin waxaan wax laga qaban karin bay la ciyaareen City oo kusoo laabteen runtii. Salah hadda wuxuu noqday ciyaartooyga saddexaad Liverpool ugu goolasha badan, 118 gool ayuu maraya. Isaga Owen waa isku gool kaliya waxaa kaga goolo badan Steven Gerrard Liverpool taariikhda oo dhaliyay 120 gool iyo Robbie Fowler oo dhaliyay 108 gool. Waa taariikhda ciyaartooyga Liverpool ugu goolasha badan Premier League. Marka Salah rikoorkaas uu socdaa. Foden qudhiisa waa kan, waa ninka haysta afar Premier League ka badan intay qaadeen Cristiano Ronaldo weysta uu qaaday saddex ah, Frank Lampard saddex qaaday waayihiisa, Vieira saddex qaaday, Yaya Toure saddex qaaday. Still 22 sano jir weli ma noqon, isbuuca soo socda ayaa 22 jir noqonaya. Still haddana wuxuu haystaa afar Premier League buu haystaayo. War meeshaan horyaalka waa ka jilcan yahay yaaqay. Midda kale, ciyaaryahanada Amerikaanka ugu goolasha badan, ugu koob qaadida badan Premier League taariikhda, Aguero iyo Fernandinho ayaa isku mid noqday oo min shan horyaal bay qaadeen. Taariikhda ninka uu Brazilianka ugu koob qaadida badnaa wuxuu ahaan jiray Ederson oo Man United u ciyaari jiray. Sonny Anderson iminku Fernandinho baa la wareegay. Labada Amerikaanna waa taariikhda iyaga oo min shan horyaal qaaday weeyaan, Fernandinho iyo Kun Aguero. Marka waa kayo. Tani markuu 2009-kii tababarnimada bilaabay Guardiola waa tababaraha ku guuleystay horyaalo ka badan tababarayaasha kale. 10 horyaal ay ku guuleystay lagu sideedii, saddex uu qaad, afar uu qaaday Man City, saddex uu qaaday Bayern, saddex uu qaaday nimanka la yiraahdo Man City. Inaba caadi maaha Pep Guardiola, waa nin caadi ahayn runtii. Waa kaayo tababaraha Liverpool baa la wareystay, waxaa la yidhi haye war nimankii haddana marka kale horyaalka ka qaadeen baa la yidhi. Markaas wuxuu yidhi haddii aad doonaysa wax weyn inaad qaado, waa inaad wax weyn lumisaa. Yani wuxuu leeyahay haddaan Premier League luminay yaa waxaanu qaadi doonaa wuru Champions League buu kala jeedaa. Marka markaad wax weyn rabto, wax weyn baa loo lumiyaa. Zinchenko wuxuu ooyey shalay inuu maalin muhiim Man City caawiyey. De Bruyne wuxuu leeyahay mataqaanaa waxaan caawiyey Gundogan iyo Zinchenko, iyagaan been looga soo baxay buu leeyahay shalay. Ya midda kale ninkan wuxuu ku oynayaa koobkan u hibeeyey dad iyagu wadankiisa ee lagu duulay, wadankiisa la fiiqanaya. Ninkan nasiine iyo farxad uma taalle iyo dadka ciyaarta oo runtii u muujiyey taageere reer maxaa la reer Ukraine. Taa waa taayo iyadoo Maxamed Salah loo doortay da'yar xidiga ugu fiican, yani xidiga kubad sameeyaha ugu fiican xilliyeedka, maadaama ku dhameystay 13 gool caawineed Premier League. Labada gool haye ee Brazilna ay goolayaasha ugu shaqlaashada badan isla qaadeen abaalmarinta Golden Glove-ka, labaduba ku wada guuleysteen, laskama haraane. Bal fiiris inay awood Ingiriiska tahay waxaa ku dareemaysaa shantii san ugu dambeeyay horyaalkan 4 sano kamid ay qaadayeen. Bal fiir City shantii san ugu dambeeyay waxay heleen dhibco ka badan koox kasta Premier League, waxay heleen 458 dhibcood. Waxaa ku xigta Liverpool heshay 482 dhibcood, Chelsea 400 349 dhibcood, Man United 345 dhibcood. Marka City waa kooxda ugu dhibcaha badneed shantii san ugu dambeeyay, hadda afar kamid horyaalku ay qaadayaan. Xitaa wuxuu ku tilmaamay Roy Keane Man City tababareed inuu yahay mid kamid ah tababarayaasha ugu fiican dunida. Asagoo hadda kor wuxuu yiri mataqaanaa Man City dambe sharad kuma dhiganayo.
Sanadkan waa aamusi. Maalin waxaa la yaa qaada geedkan. Waar wuxuu yiri sanadkii hore Man City waa laga qaada isku yiri ay qaaday. War mar dambe Man City horyaalka shart uguma dhigin yiri, macnaha City wax kale shart aan ugu dhigto, horyaalka ma qaadayso shart uguma dhigin yiri ninkaas. Markaad sii ogaatay ka war Guardiola inuu soo wato Grel, ninka la yiraahdo Haaland, waa inaan imaan caadayn sanadka soo socda. Runtii Guardiola runtii waa maalin uu aad u dabaaldegay bay ahayd runtii. Horyaalkana uu markii afraad City u qaaday, runtii inaba caadi maanu hayn. Waa United baa kusoo hartay. Ba United iyo Arsenal xagga dambe Europa League bay ka ciyaarayaan. Hadduu Ronaldo go'aan kusii gaaro Man sii jooga, xagga dambe Europa League buu kala ciyaarayaa nimanka ka. Laakiin xilli ciyaareedkiisu inaba caadi maanu hayn, 24 gool ayuu dhaliyay tartamadoo dhan, balse kooxdiisa ayaa ceebley ah oo 90-ka marada ka dhacaysayo. Man United maanu badin xilli ciyaareedkan kulan uu ka maqnaa Cristiano Ronaldo, hal ciyaar xataa maanu badin. Ka war ya Man United marna ma badin baa lagu leeyahay ciyaar xilli ciyaareedkan adugu ka maqnaa horyaalka. Midda kale, kala saraynta saan bay ku dhamaatay. Bal fiiri odayga dacal waraabay geeng. Bal fiiri, Man City waa ka ugu horeysa, Salaxa ku sii xiga, Havertz baa ku sii xiga, Kim baa ku xiga, dhankan xataa Smith Rowe ka galay Arsenal. Odaga Cali Waraabi soo socdaa, ka war. Arman United saama u dambeysay, ka war. Saf kasta gadaal may ka joogaan, saf kasta Cali Waraabi lama ka joogaysin. Marka waa kayo waqtigaa waalay, waqtigaa iwaalaye iweerweer yahay. War dadkan waqtigaa waalayo waa ka 90-ka meel kasta kaga dambeeyaano. Ronaldo waa yaaban yahay, dadka isaga ugu dambeeya iyo kooxdiisa Man United. Digay wuxuu yidhi nasiib waxaan ku leenahay xilli ciyaareedka inuu dhamaado, ya inuu dhamaadayba. Digay wuxuu yidhi qof walba Manchester ah waxa ugu fiican waxay ahayd buri xilli ciyaareedka inuu halkan ku dhamaado, ilan ceebtu waa kasii dari lahayd buri. Macnaha ya waxa ugu fiican uu leeyahay ee dhacay maanta uu leeyahay waa inuu xilli ciyaareedka naga dhamaaday, iyadoo laga bada wuxuu leeyahay inuu xilli ciyaareedka naga dhamaaday runtii wax fiican nooma ahayd buri. Maxaa yeelay kan xilli ciyaareed nooma ahayn buri, saanna uu ceeb nooga socon lahayd buri, hal naga dhamaad uu leeyahay, ceeb baa nagu socon lahayd buu leeyahay. Macnaha waxa ugu fiican maanta annaga aan faaidna wuxuu leeyahay horyaalkii naga dhamaad uu leeyahay, balaayadii naga dhamaatay, yani ceeb baa maalinta lagu juri lahaayo. Waa markii ugu horreysay Premier League historyga Man United inay ku dhamaysanaysa xilli ciyaareedka iyagoo aan helin wax ka yar 60 dhibcood. Bal ka war, 60 dhibcood iyagoon helin bay ku dhamaatay xilli ciyaareedkayo. 58 dhibcood bay ku dhamaysteen, 12 jeer baa laga badiyey, 10 jeer baraajo galeen, 16 jeer bay mataqaanaa adkaadeen. Waxa weeyaan iyadoo xataa ku dhamaysatay zero goal difference. Kooxaha qaar waxay ku fiican yihiin mataqaanaa goolashay dhaliyaan iyo goolasha laga dhaliy marka loo kala jaro goolla usoo baxo. Tusaalahaan oo kale hadda Man City xilli ciyaareedkan markay dhalisay 99 gool, waxaa laga dhaliyey Man City waxaa laga dhaliyay 26 gool. Waxay haystaa Man City 73 gool nadiif ah. Bal fiiri Man United marka ceebta meeshan taalo, bal fiiri. War waxaan waa wax dhintay yaaqay. Xilli ciyaareedka Man United waxay dhalisay 57 gool, waxaa laga dhaliyay 57 gool, zero goal difference. Waa ka war yaaqay, yaaqay saa maxaa waryahay, maxaa waryahay saan shaqa maa yaaqay. Waar waxaan waa ka dareey waxa wax meesha ka dhacaya. Marka runtii nimanka kale waa ku waalayaano, niman caafimaad qabo ma aha. Xataa waxaan arkayay tababarahoodii cusbaa oo shal ciyaarta daawanay. Runtii kolley walle waxaa leeyahay jibaal weyn ayaa yiri shalay soo sii baxa. Waxaan arkan taqaana soo dhahayo madaxa ruuxa dhahayo, walle meeshaan shaqa fudud lama dhiibin, jibaal weyn baa ii yaalla walle shaqo. Xataa tababaruhu aad buu u carooday runtii, aad buu u carooday kooxdiisa Man United. Waa tababaraha cusub ee imaan doona. Shalay kor buu ka daawanayay ciyaarto. Intaana waa intaa waxay ahayd wax maalin yaab bay ahayd runtii. Dhaqanka marka waxaa laga yaabay Rafinha Leeds shalay way ka badbaadin heerkaas u laabato runtii. Saas daraaddeed waxaa la arkayay ma waxay ahayd nadir uu galay bay ahayd mise ragga aan dhamaystirnayn buu cumaamadayay. Waxaa la arkayay Rafinha jilbaha ku soconaya ya oo garoonka intuu dharka siibtay howl hindiyada uu keenay. Maxay tahay hindida intay meelaha kor intay war wax bay caabudaane nidri waxba intay galaan bay 20 jaran jaro saan ugu soconayaan, jilbaha intay jabsadaan ku soconayaan. Ar wuxuu dhaqankiis muxuu yahay Rafinha? Marka shalay kooxdiis way badbaaday runtii, oo mida marka isagu waxaa la arkay ciyaarta markay dhamaatay middaa sameynayay. Kolley waana ninka la doondoonay, laakiin haddii kooxdiisa sii joogtay tababara wuxuu yidhi haddii aanu Serie B aadno, heerka hoose aan aadno, wax weeyaan ciyaartooy badan ayaanu lumin doonaa buri. Marka hadda waa ka badbaadeen runtii oo marka inay ciyaartoygooda muhiimka ceshtaan waa laga yaabaa. Xataa hadda waxay qarku saareen ciyaartooyga lagu magacaabo Brenden Aaronson oo Salzburg kaga imaanaya. Marka runtii taana waa ta. Dani Alves wuxuu sheegay inuu rabo inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, oo runtii uu leeyahay go-aanka iyaga xaggooda wuu jiraa, laakiin waan jeclaan lahaa buri inaan halka Barca sii joogo, maadaama xilli ciyaareedka ugu dambeeyey horyaalka Spain maalinkii shalay sidaa lagu ciyaaray. Kolley ninkii Balotelli baana dadka ka yaabsaday. Maalin Balotelli uu dhaliyay shan gool, goolka ugu yaabka badnaa mataqaanaa wuxuu ahaa gool uu ku dhaliyay Rabona. Wow, ya cagwareys buu intuu ku celi ku celi ku celi ku celi ku celi. Balotelli oo Turki hadda jooga ayuu markii uu gees kaga qaatay kubadda buu kubaddana kaga dhaliyay Rabona. Innaba caadi maanu hayn Balotelli oo maalin uu shan dhaliyay bay ahayd runtii, mid kamidana uu ahaa mid ka yaabka leh. Waa yahay waxyaabaha kale ee ugu waaweyn ee ciyaaraha, Tchouameni waxaa la sheegay inuu heshiis la gaaray Real Madrid iyo Liverpool labaduba, macnaha kii koobka labadii kooxood ee kii Champions League qaado malaha ku siixi doona baa leeyahay, oo warar ayaa sheegaya labada kooxood Liverpool iyo Madrid ba midkood inay heshiis la gaarin ciyaartoogu. Marka kii Champions League qaada malaha uu sii mari doonaa baa la filayaa, laakiin labada kooxood waxaa la sheegay inay ciyaartooga weyn muhiim ka helayaan. Marka Liverpool ayaanta isdhisoo bay haysaa, xataa Tchouameni way soo wadaan baa leeyahay. Madrid bay isku hayaan, heshiis bay la gaareen ba xataa labada dhinac leeyahay. Midda kale, Jamaahiirta Man City ayaa shalay yani Olson madaxa ka garaacay markay garoon kusoo ordeen. Goolhayaabay waa nagu adkaysay bay yirahdeen, madaxa ka dharbaaxeen markay ciyaarta kusoo ordeen. Ciyaarta dhamaatay, City way raaligelisay, dhaqankaa way ka raaligeliyeen. Goolhayii wuu ku adkay in badan, ma ogtahay, laakiin Broni waa ka isu ka raacaya ka war. City waa laga diiday gool, haddana 5 daqiiqo wax walba u suurtagelay gool. Arbronigan calaabuug ahaa, marka way raaligeliyeen. Midda kale, ninka la yihahdo Roy Keane Microches waxay leeyihiin waa mid kamid leeyihiin substitutionkii ama bedelkii ever historyga ugu shooga badnaa ee saaxirka bay leeyihiin, maadaama shalay bedelkii shalay Man City uu wax ka bedelay ee Guardiola uu sameeyey runtii. Midda kale, Man City maanta ayaa la filayaa in koobkeeda ay ku dabaaldegaan oo bas weyn ay soo bixiyaan kuna dabaaldegaan magaalada Manchester ay kula dabaaldegaan. Ayaantan magaalada Manchester City unbaa ku dabaaldegta runtii. Man United 5 sanaba hal koob xataa maanu keenin runtii. Marka City oo kale horyaal waa u qalmaa in loo gaari qaado, lagu dabaaldego, ilan horyaal weeyaane. Liverpool marka haddii ay rabaan inay dabaaldegooda fiicnaysiyaan oo ugu yaraan inay Champions League ku guuleystaan ay ku daraan, ilan FA Cup iyo League Cup gabas soo bixinayna, waxaas wax macquul maahan. Warnimayo marada cishta. Liverpool waxay taagan tahay annaga haddii xataa Champions League laga qaado, rag laga qaado, basaan soo baxsanaynaa, FA Cup iyo Carabao Cup ku dabaaldegaynaa. Marka ugu yaraan waa laga ficnaan karaa. Laakiin hadda City bal fiiri maanta gaariga inay kula dabaaldegaan horyaalka waa kab weyn, ilan waa horyaale. Geedka saas weyn la rabaa, wax ahaaneed leh oo kor loo qaadi karaa la rabaa. Waxa gaagaabanoo aad moodaysa inay yihiin wada jalmado, aad moodaysid inuu yahay tarmuus aad moodo ayaa mataqaanaa bas loo soo bixinaya. War waa waxaan fiicnay. Marka City maanta gaariyaal bay ku dabaaldegayaan oo horyaalkooda la wareegayaan runtii. Midda kale, Jurgen Klopp waa hadlay, wuxuu yidhi waxaan la tartan wuri kooxda ugu fiican dunida. Marka waa inkasta waan dadaalay wuri xilli ciyaareedka, inkastoo aan ku haystan wuri 92 dhibcood, nasiib dara haysta kuwa kan afartii sano ugu dambeeyey yaa 3 sano kamid 96 dhibcood bay leeyahan, haddana horyaalka waa laga qaadaya, hal mar kamid bay iyagu qaadeen. Marka nasiib dara haysta nimankan. Xilli Man City oo kacsan bay kusoo aadeen yaa xilli ciyaareedka 90 dhibcood horyaal lagu qaadi jiray waagihiidii hore ee xilli City kacsatay kusoo aadeen. Marka wuxuu leeyahay balaayaan la tartan uu leeyahay, kuwa ugu fiican dunida baan la tartan nuur Man City. Marka dhib malaha wuri haddina laga qaado horyaalka. Jamie Carragherna wuxuu ku maadsaday Man City fanaankeeda Liam Gallagher, wuxuuna leeyahay runtii horyaal waad qaadi kartaa, laakiin habarteeda ka taawuri inaad weligii ku guuleysataan Champions League. Liverpool yaa waa carooday. Midda kale, Bernardo Silva wuxuu leeyahay war midda mar kale yaanu samaynin, naftaa naga dhici gaartuu leeyahay. Wixii shalay aan samayn uu leeyahay shantaas daqiiqo ma rajaynayno mar kale midaas inay banooniga ay nagu xirto shuruudda nooca ma laga bixi kara. Markaasuu yiri inay markaan yani mar kale nagu soo laaban buu leeyahay runtii. Ya midda kale, Guardiola wuxuu yiri waxaan nahay legends, ya waana la xasunaan doonaa, sababtoo ah shantii sano ugu dambeeyay horyaalka 4 sano qaadnay. Ya horyaalkan awood baan ku haystan, macnaha halkan annaga ayaa ka warhaliyeeyo, waana la xasunaan doonaa wuri waxaan horyaalkan ka sameynay. Maxaa yeelay waa sax, ninkii shantii sano ugu dambeeyay 4 sano horyaal qaadaya. Horaa cumamada iska tuuraya, waxba haysoo kurkurine, caagaad meelaha la warwareysaay, walaa inaad maanta caag soo baxsan karin, waryaa duurkaaga gal waryaa. Waxaan waa wax kale yaaqay, kooxdan waa something else waa yaaqay. Marka Guardiola wuxuu yidhi shalay legends baan ka nahay meeshan waryaahan, waan lagu xasunaan doonaa waxaan ka dhigan halkan, sababtoo ah 5 sano lasoo dhaaf ninkii afar horyaal qaaday, macnaha waa kaa wen yahay, waana kaa wen yahay, waa kabiiradii. Marka wuxuu yidhi meeshan waxa weeyaan yaka baan ku haysanaa weli, xoog baan ku haysanaa. Marka waa ka. Midda kale, Liverpool waa rajadeeda Champions League waa loo yaabaa inuu Alcantara dhaawacmay. Jamie Carragher oo markii hore aaminsanaa Liverpool inay 80% koobkan qaadi karto Champions League ayaa hadda wuxuu leeyahay maya, hadda 50-50 weeyaan finalka Champions League uu leeyahay. In Liverpool ay qaadi karta kaligeed ilama ahan buri, waa Madrid way qaadi karta, kuwan way qaadi karaan buri, sababtoo ah in ay mataqaanaa shalay ka dhaawacmayn Thiago uu dhaawacmay, haddana Fabinho uu dhaawacan yahay ayaa ka dhigaysa kulka inuu koto koto yahay. Marka hadda wuxuu yidhi waa la isku yimaada uu leeyahay. Hadda marka wuxuu qabay ninkan Liverpool ay qaadi kartaa, hadda wuxuu leeyahay maya, in labadaas nin ay maqnaan karaan, Thiago iyo Fabinho oo weli aan la xaqiijin, isna Thiago waa la xaqiijiyey, ayaa ka dhigan buu leeyahay in markaan koobka inagu aan u cadcadeyn. Jamaahiirta Man City waxay ku mahadsadeen shalay mar kale dhicitaankii caanka ahaa, heeskii caanka ahaa, Gerrard kufowgiisii bay ku yani ku mahadsadeen, kadib markii 5 daqiiqa haddana uu ku kor kufay Liverpool oo horyaalkii haddana xagga iyo City ka mariyay runtii. Hadda korna uu kufay xagga City horyaalka ka mariyay. Antonio Conte wuxuu leeyahay inaan ku dhamaysan afarta sare horyaalka toddobaad, yani Premier League ku dhamaystay uu leeyahay, waa mid kamid guulaha ugu fiicnaa uu leeyahay, maxaa yeelay meeshan inaad afar sare kaga dhamaysto wax caadi maahan uu leeyahay. Ciyaarihii waa naga intaa saaxiibayaal, nabadgelyo.